Ugu noqdo heshiiska Baydhabo, nasiib darro waxaa ah madaxda kulmaysa waxay ku xisaabtamaan wakhtiga markaa la joogo iyo wax kala jiidjiidasho. Saa darteeda ereyada qaarkood waxaa weeyaana waxaad mooddaa in aanan u adeegaynin guud ahaan ummadda. Si kastoo ay ahaato, waa ka gudbahayaa. Xeerkan inuusan noqon xeer kala qiibinta dalka iyo mashaakil ka dhasha xuduudaha u horseeda inuusan noqon aan rajaynayaa. Qodobka saddexaad, waxaan qabaa siiqadii hore u qornaa inay sax tahay oo meesha hadda la leeyahay dhammaan shacabka Soomaal wuxuu u qoran yahay khayraadka batroolka waa hanti qaran oo ay wada leeyihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ay wakiil uga yihiin, sida hadda ay dadkan u soo qoreen, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxa weeye tii horan waxay u qornayd oo wakiil ay waa ogahay wakiil ka yihiin Jamhuuriyadda, yani si waafaqsan sharciga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan diidanahay ka maagaya aanay la qorxoonayn kala qiibin keenhaya in shacabkii dowladda dhexe wakiilka ka ahayd guud ahaan ee la yidhaahdo waxaa wakiil ka ah dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dowladaha xubnaha ka ah doorkoodii wuxuu imaanhayaa khayraadka markii la qaybsanayo, laakiin baloogyadan waxay dhici karaan xuduud u dhexaysa laba dowlad goboleed. Badda laftigeeda si fiican looma kala garan karo. Waxa weeyaan yaan yani laga qaadin awooddii dowladdii dhexe, midnimadii hala xooji. Taas waa intaas weeye. Wakiilka shacabka inay ahaato dowladda dhexe. Waxaan ku soo koobahayaa qodobka 19aad faqraddiisii 24aad, erey aanan jeclaysan oo keeni kara xasaasiyad ka dhalan karta.
Sheekh Farxiye iyo Sheekh Fiqi, waa mahadsantihin.
Qodobka 19aad faqraddiisii 24aad, erey laga maarmi karo oo aanan jeclaysan baa ku jira. Waxaa kaloo ay qeexaysaa, waa soo gaabinayaa, heerka dulsaarka. Maxaan ugu baahannahay dulsaar inaan sheegno? Haddii ganaax la sheegay, faa'iido la sheegahayo, maxaan ku raha, khidmad la dhihi karo, canshuur la dhihi karo. Dulsaarka waa erey marka laga hadlahayo ribo oo kale noqon karo weeye. Maxaan uga baahannahay ereygaasna in laga tiro ayaan jeclaan lahaa. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay xildhibaanka. Xildhibaanka xiga. Dulsaarka, ereyga dulsaarka ayaa laga hadlay.
Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax Geesey.
Xildhibaan Geesey.